Waxaase show nimanka cudurkii xumaa baa laga helayo, waxay la walaacsan yihiin. Waa kaa, war maxaa idinku dhacay baa idhi.
Furnay war runtii dadka waan ka haqabtirnay. Mansoor waxa ay la soo socoto iyo waxay la guuxi doonto adinka ayaa markhaati ka noqon doontin oo goobjoogayaal oo ahaan doona, laakiin aan jaaniska ka faa'iidaystee, aniga ayaa idin weydiin doona oo afkiina ku hadlahaya, waayo adinku halkaasaad ka daawan doontiin. Waan ogahay waxaad leedihiin maad su-aala noo weydiisaan dadka meesha fadhiya, laakiin waxaan ku celinayaa Shay Goosh oon leeyahay, war Shay Goosh, bal adigu galabtayto waxaa tahay dadka ay reer Mansoor Media daawanahayaan, maxkamadaadna u saaran tahay, sheekadaad inoogu furaysa.
Aad iyo aad.
Bal dadkaas maxkamadda ku saaran.
dadku Dadku aaway horta? Dadku xaggay joogaan?
Ku fadhiyaan halkaasay farfadhiyaan.
Ku daawanayaan dabcan, u gudbi.
Dadka waan salaamayaa. Nimankan waa igu kor camirteen oo suudkoodii qaamqaamtooday sitaan, aniguna meeshan baan finaanad yaroo ajaa fadhigahayaa, ma fahantay? Laakiin dhib male, ninkii rag waa kii soo mara jab baa la yidhi, ma garat? Niyow.
Makaa codsaday?
Sheeka isoo martay.
Ko.
Sheekana mee wax la yaab leh. Idinkuna aydaan u arkaynin inay la yaab tahay, laakiin aniga la yaab igu noqotay.
Ko.
Waa kii aan carigaa iyo Tanzania qabtay.
Ma Tanzaniyadii Tanzania?
Tanzaniyadii Tanzaniyada ahayd.
Nin dhul malindhaaya.
Maraykan baa hadda dhul imariyey, Maraykan baan u ordahayey. Waa kii isbitaal aan galee lay baadhay. Niman markaa iyaguna sidaydoo kale dantaa lahaa oo la baadhay oo meesha walaacsan oo taagtaagan baan la kulmay. Maxaad ku walaacsan tihiin baan idhi, oo maxaa idin helayoo see wax u jiraan? Nimankii madaxay qabsadeen. Waxaase show nimanka cudurkii xumaa baa laga helayoo waxay la walaacsan yihiin. Waa kaa, war maxaa idinku dhacay baan idhi. Marka maxaa idinku dhaco? Dee waa inagu waa isla dhibaatadaa weyn baa jirta mise wax kale? May, dhibkaa weynna ma jiro, waa waxaanu kuu sheegi karno. Dee ii sheega, been macallaa ku taalle. Waxay dhaheen, niyahow, ninkan baa horta meesha marhayey caafimaadka. Ninkaana marka wuxuu ku laabtay Kenyadii, waana la soo wacay, xumaataan u malayno, waanu soo orodnay. Ninkan yaa waxaa lagu yidhi dadku wadnaha midigtay ku leeyihiin, bidixday ku leeyihiin, adigu midigtaad ku leedahay.
Cajiib.
Aniguna de waxaa ma arkin. Ila nin dhalinyaraana weli waan yarahay.
Sax, waana qiso dhab u dhacay.
Kowdhe, wallahi waa aniga, wallahi anaa arkay. Wadnaha midigta yaad ku leedahay lagu yidhi.
Dadku bidixday ku leeyihin, adi midigtaa ku leedahay.
Markaasaa intaan saa u fiiriyey baa waxaan idhi, adigu bahalku ma xanuun buu kugu hayaa? Markaasuu yidhi, may.
Waa abuuris Ilaahay.
Ma hadhow in lagu qalaad rabtaayo in meeshii lagu bedelo oo la toostoosiyo? Markaasuu yidhi, may. Markaasaa yidhi, haddaba futada korkeedana ha kaaga yaalle, wado.
Oo ku ka waxaa halkaa waxaa halkaa kaaga soo baxayso abuurista Ilaahay, yani siduu doono.
Soomaad Aad iyo aad.
In Allaha yafcalu maa yashaa, soo may?
Aad iyo aad.
Yani Ilaahay siduu doono sameeyaa.
Waa xaqiiqo wey.
Waa xaqiiqo.
Xaqiiqo.
Abwaani, adoo noo soo gabagabeynaya barnaamijkan kooban, maxay noo haysaa?
Sheekadaasaa marka anigu la yaab badnaa.
Barnaamijka nin baa ii sheekeeyey hadda ka hor. Sheekadaasan kole dhalinyarada ugu talagalaya iyo bulshada dhan ee ku xiran platformka Mansoor Media.
Aad wey.
Nin saaxiibkaya hadda ka hor ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waan qayila.
Waa qayle.
Dadka xoogaa u fariisto.
Dadka barjeeyo ahaa.
Ha, inkastoo hadda ka tanaasulay.
Aad wey.
Laakiin wuxuu yidhi, waan u fariista. Midna magaaladii baa intaa igu kululaatay baa miyiga u baxay oo ka dhex baxay magaalada.
Aad wey. Aad wey. Waa gartay.
Habeenkii oo dhan waxaan kusoo qayilayay dhul baadiye ah oo layrta kugu dhacayso oo dee marqaanku marqaan dhaafahayo.
Waa gartay.
Subaxdii markay tahay baan anoo qaadire nafla ah soo baxay masribi magaaladii aadbiye. Anoo magaalada u socdo, laamiga lugeynahaya, ayaa buur hortayda oo laamigu kasoo daadegahayay baa bahal gaari Land Cruiser nooca hartoobka loo yaqaana ama Cabdibilaha baa iska soo ganaybi, laamigu soo haystaabi.
Aad weyn.
Waxaa Ilaahay iiga dhiga gaarigani sidaan usoo xawaaraynhaya inuu aniga ii socdo.
Aad weyn.
Fiiridii aan maagayba gaarigiisu u soo socday, afkaygiibu dalaqa yiribi.
Cajiib.
Hadda waa dalaqdii dalaqa.
Waa meesha ay dhahaan dadka marqaamo dubaab baa igu dhacay.
Aad iyo aad.
Dubaab mindhaa way dhaaftee.
Dubaab waa
Ninkuna way ku cusbayde. Wuxuu u arkay gaariga inuu laqay.
Gaarigii inuu laqay.
Asagii oo dhan.
Isagoo dhan.
Walwalba waxaa ku qabtay gaariga xawaaraha agood ku socday. Too calooshaada muxuu dhaawacyo geeda.
Marka sheekadaas haddaan fasiraad dul dhigno, waxaan u malaynayaa Mansoor Media xawaaraha ay ku socoto dadka daawanayo inay calooshooda ka baari doonaan.
Weliba wax kasta oo aan aragno oo la yaab nagu noqda, waxyaalo badan baan aragnaayo, aanu aragnaayo yaaban.
Aada weyn.
Maalin dhaweyta xataa waxaa arkayay TikTokan galay, ri kurkiina ka nool, inta dambena bac ku duuduuban. Mayla aragteen?
TikTok waa meel waa adduun kale.
Habeen waa la waashay wallaahi billahi.
Mee TikTok waa adduun kale.
Wax walbaad arkaysaa, haa.
Walbaad ku Abwan, haddaad inoo soo xirto.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkani wuxuu ahaa dahfurka Maansoor Media. Keliya annagu ma dahfuri doono, laakiin daafaha caalamka ayaa laga dahfuri doonaa, oo sida aad daawan doontiin kilibyo kaleeto oo lagu dahfuri doono ayay noqonaysaa. Halka la idinkugu yeerayo waa Mansoor Media. Waxaanu tafaftiri doonaa ama xaqiijin doonaa tayada barnaamijka idin soo gaari doona iyo inuu noqdo mid aayaha mustaqbalka bulshadeena ka turjumaya iyo waaqiciga ka turjumaya. Sidaa darteed barnaamijkani wuxuu ahaa oo keliya galabtito dahfur, laakiin waxaa idin joogsay aan idin joogtayn doonaa ama aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan, waraysiyo weliba dad aada u fac weyn oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuus aada u weyn ku leh ay idiin soo gudbiyeen. Barnaamijyadaas waxay noqon doonaan taxane. Mansoor Media 24-ka saac waxaad ka daawan doontaa barnaamij ku xiiso geliya. Sidaa iyo kulan wacan.
Kusoo dhawaada Mansoor
oo wanaagsan.